Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa kulan la qaatay Guddida Dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana uu sheegay inaanay Golaha Wakiilada Somaliland laali karin sharciyadda islamarkaana awood u lahayn tacriifadda ay xukuumaddu ku kordhisay gaadiidka iyo bilana barka cusub ee gaadiidka. Sidoo kalena wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa ka jawaabay eedo ku aadan jidka isku xidha Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradu wakiiladu iyagaa yeedhay saaka, waana waxa weeyaan waana qodob dastuuriya inay u yeedhi karaan xubin kastoo ka tirsan guddida xubnaha fulinta ama waaxda fulinta ee Somaliland. Marka kolley waxaan iga wareysteen mashruuca Berbera Corridor. Sidoo kale waxay iga xog wareysteen, waxaad ogtihiin Somaliland inta badan waxaa jira shilal fara badan oo dalka ka dhaca, taasoon is leenahay waxa weeyaan waa masiibo qaran. Sidoo kale waxay wax iga weydiiyeen tacriifadaha ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, isla markaana wasaaradda maaliyaddu ay u soo gudbisay golaha baarlamaanka. Markaa wuxuu ahaa kulan xog waraysiya oo ay kaga hadlayeen qodobadaas, si guudna waan isku wareysannay, waanan isfahanay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo iyaguna way ka hadli doonaan hadduu Alla ka dhigo. Hortu u malayn maayo de hortu anaa qaranka unaga mas-uula waddooyinka, afkaygana kamid maqal jid kabkabaa la dhisayaa ee jid cusub baa la dhisayaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Hortu shaqo lama laalo, waa shaqo weeyaan. Waxaana waajibinaya xeer 56 2013 qodobkiisa 48aad. Marka shaqo la laalaya ma jirto, awooddu ma laha baarlamaanku dee inuu laalo shaqo socota, laakiin awood wuxuu leeyahay inuu wax naga weydiiyo tacriifadda, taana waan ka wada hadalna.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cinaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.